Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidanku ay dib ugu qabsanayaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaasi oo ciidanku ay dib uga soo baxeen dabayaaqada bishii Abriil ee sanadkan 2025. Magaalooyinka Masaajidka Cali Gaduud iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal oo muhiim u ah isku socodka koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ciidamada dowladdu ay muddo haysteen, laakiin dib ay uga soo baxeen. Isbeddelka xooggan ee lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay isbeddelka xooggan ee ciidamada, waxaana hadda socda abaabulkii ugu dambeeyey, kaasi oo horkacayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga. Talisku waxa ay qaadeen tallaabooyin muhiim u ah in howlgalku sida loo qorsheeyey uu u dhaco, waxaana muuqata in hadda ay qaadayaan tallaabooyin ka duwan tallaabooyinkii hore. Gebi ahaanba waxaa la hakiyey isticmaalka aaladaha social mediyaha inta lagu guda jiro howlgallada, marka laga reebo warbaahinta gaarka ah ee ku hadasha dowladda, kuwaasi oo si gaara u tabinaya meelaha qaar, iyadoo ciidamada gudahooda laga joojiyey inay isticmaalaan waxyaabaha gaarka ah iyo sidoo kale aaladaha sida gaarka loogu isticmaalo baraha bulshada, iyada oo taasi suurtagal ay ka noqon kartay qadadka taleefanada, kuwaasi oo gebi ahaanba laga joojiyey, marka laga reebo hoggaanka sare iyo sidoo kale talisyada, kuwaasi oo isticmaalaya taleefanada toreeyaha loo yaqaana mooye. Askarta kale gebi ahaanba waa laga joojiyey taleefanada smartphone-ka ah, marka laga reebo taleefanada yar ee gacanta ee loo yaqaano niiclaha, kuwaasi oo loogu talagalay in askartu waalidkooda iyo sidoo kale dadka ay kula xiriiraan. Tallaabadan ayaa khubarada dhanka amnigu waxa ay sheegayaan inay tahay mid sare u qaadaysa in ciidamadu ay si hufan ay u shaqeeyaan, iyaga oo ka fogaanaya in la ogaado goobaha iyo sidoo kale wakhtiyada ay howlgalayaan intaba, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd dhibaatooyinka ugu waaweyn oo saacad walba si joogta ah loo heli jiray muuqaalada iyo sidoo kale sheekooyinka la xiriira tirada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhowaan markii loo dhaariyey xilka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in uu dadaal xoogan ku bixin doono sidii dib loogu abaabuli lahaa ciidanka militariga Soomaaliya loona gaari lahaa guulo muhiima. Magaalooyinka Aadan Yabaal, Masaajidka Cali Gaduud, Ruunirgood iyo sidoo kale magaalooyin dhowra oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah magaalooyin istaraatiiji u ah isku socodka magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa inay dib ugu laabato magaalooyinkan. Qabsashada magaalooyinkan ayaana fududeyn doona in ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay sii wadaan howlgalladooda ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku gaarayaan deegaano dhowr oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan marka la eego deegaanada dhaca galbeedka gobolada. Tallaabada hoggaanka sare ee militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay qaaday ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay wadeen abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalooyinkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa lagu abaabulayay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale marka la eego saraakiil ciidan, kuwaasi oo sheegay in uu soo gabagaboobay abaabulka iyo wakhtigii la doonayay in lagu soo gabagabeeyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in dib loogu laabto magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dib looga soo baxay. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.